Axmed Cabdilaahi Weyd Axmed Cabaade oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ee 31-kii Mey ee sanadkani lasoo doortay ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii ama xubnihii ugu saameynta badnaa doorashadii gacantaagga ahayd ee meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka degmada Berbera. Inkastoo uu Axmed Cabaade Weyd codkiisa uu siiyey meeyar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo ku-xigeenkiisa Nuur Cadde, ayaa waxaanu ugu horreyn wax kaga weydiinay doorashadii uu soo galay, kambeynkii wakhtiga dheer uu kusoo jiray, isagoona ugu horreyn fariin hambalyo iyo mahadcelina u diray taageerayaashiisii sida gaarkaa codka u siiyey ee soo doortay, una ballan qaaday inuu si daacadnimo ah ugu shaqayn doono.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi doorashada aan soo galnay doorasho xamaasad badan bay ahayd, doorasho mido lagu soo jiray bay ahayd. Horta halkan waxaan ka salaamayaa dadkii isoo xambaaray ee isoo doortay ee halkan i keenay. Horta aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mar labaadka, horta anigu dee nin ganacsada baan ahaayoo dee in badan ganacsiga ku dhex jiray. Meeshan wax xumaan soo doonan, si aan dadka wax ugu qabto oo aan dadka iyaga dee aan horumar u gaarsiiyo ayaan meesha u imi.
Sidoo kale Axmed Cabaade Weyd waxa uu hoosta ka xariiqay ama uu faahfaahin ka bixiyey sababta uu codka u siiyey meeyer Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo ku-xigeenkiisa.
Anigu markii aan arkay wacyiga yaalla iyo jawiga magaaladu tahay iyo ninkan maayarka magaalada ka ahaan jiray siduu magaalada u dhisay ee uu hagaajiyey markaan arkay, anigu dee adduunna kumaan raacin, waxna aniga imuu siin, laakiin dareenkayga ayaa la shaqeeyey inuu ninkani inta ka dhimana ninkii dhammayn lahaa inuu yahay. Markaa sidaa awgeed ayaan anigu aan ninkan maayarka anigaa jira Cabdishakuur aan ku raacay. Wax kaloo jiraana ma jiraan. Dadkuna waa wada walaalo, waa dad ehela oo isku mid ah. Maanta waxaa yaalla sidaynu wax u qabanaa, sidaynu magaaladana horugu marinaa, sidaynu dadkeena u dhisnaa. Wax kale oo yaallaa ma jiraan. Kuwii naga codeeyey iyo kuwii noo codeeyeyba maanta waxa weeye waa isku ka mid, waa gacanteeda bidixteeda midig.
Waayahay, Xildhibaan Axmed, xildhibaankii ama mudanihii aad u codaysay ee maayarka degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan, isagoo codkaabad siiso waxaad sheegtay ama ballankii aad u qaaday inaad fulisay. Waxaa jiray rag kale oo tartamayay oo iyaguna codkaaga quudaraynayay. Iyaga halkan maxaad farriin uga faraysaa?
Iyaga halkan fariin waxaan uga farayaa, maanta waxaas way dhammaadeen. Waxaanu wadanahay golaha deegaankaynu wadanahay, way dhammaadeen saxaqiiqashadii in isku wada mid baynu nahay. Nina meesha laga riixan maaye. Waxaanu nahay nin walba codkiisiibuu ku yimi. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaal, soo dhawaada.
Axmed Cabaade Weyd oo ka mid ah ganacsatada Somaliland, haddana ku soo biiray xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadda, ayaa waxa uu fariin ugu diray 13-ka xubnood ee golaha deegaanka ee degmada Berbera inay isu kaashan doonaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen danta qaranka iyo danta degmada Berbera iyo weliba tii dadkii soo doortay. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.